Wayd ogeydeenoo xisbigii aynu doorannay ee aynu cumaamadda iyo cuudka isku darnay waxa uu inoogu abaalguday in dhallinyartii inoo soo kacaysay ee cududooda ahayd uu birta ka aslo oo uu rasaas ka dhaco, maadaama ay taasi dhacday.
Qofku haddii saddexdaa laga helana meel buu gaadhaa.
Cabdilaahow, Boorama caawo way ku sheegtay.
Cabdilaahi runtii waa aqoon-yahan khibrad badan u leh xagga siyaasadda oo xisbiyo fara badan ka soo shaqeeyey. Waa nin aan hubo inuu halkaa maanta uu taagan yahay meel ka sarraysaba uu xisbiga ka hagayn doono.
Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ujeedkeegu daaranayd maamuuska iyo soo dhoweynta mudane Cabdilaahi Xaaji Siciid oo dhowaan loo doortay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Kaaha. Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ee markaasi lagu soo dhoweynayo xogayaha xisbiga Kaaha waxaa goobjoog ahay oo ka soo qayb galay hoggaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kaaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaridka ee Kaaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama. Intii ay socotay munaasabadani ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo xogayaha guud ee xisbiga Kaaha mudane Cabdilaahi Xaaji Siciid, waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey marti sharafta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaah Party oo ah ka keliya mucaaradka ugu weyn Somaliland, afkiisa ayaan ku hadlayaa, ee waa xisbi dhammaanteen aan ka wada marakacsannahay inuu yahay midka keliya ee mustaqbalka cid wal oo inaga midihina ay jeclaan ay jeceshahay inay ka mid noqoto. Waa tareenka mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idhaahdo.
Caawa hadalkeennu wuxuu daaran yahay waa soo dhoweyn iyo maamuus aynu maamuusayno xogayaha guud ee xisbiga oo runtii ah nin aqoon-yahan ah, deggan oo dad iskuwad leh. Xogayaha guud ee xisbiga runtii farxad bay noo tahay caawa inaannu ku maamuusno gobolkii Awdal.
Xisbiga Kaah waxa uu ka turjumayaa waa xisbiga waxa weeyaan Somaliland dhallinyarada jaaniska siiyey inay waxa weeyaan dhallinyarada siyaasadda ay soo galaan oo ay ka shaqeeyaan. Waa wada arkaysaan dhammaan hormuudka waxa weeyaan xisbiga Kaah badankoogu waa dhallinyar. Waxaad arkaysaan ka jawaabista mar walba baahiyaha taagan Somaliland, iyagoo xisbi mucaarada inay iyagu xagga ugu horraysa ay ka galayaan waxbixinta. Oo waad arkayseen shalay toole dhibaatadii ka dhacday dhakhtarka weyn, walaalihii aadka uga cabanayey ee waxa weeyaan keliyo caafimaadkooga ka hadlayey, ee haddana ay dowladdu u samaysay cid kaloo u jawaabtaa oo xanuunsanaysaa ay yidhaahdeen u jawaaba. Maadna dishaan bay ku dhawaaqayeen oo waxa weeyaan inaadna dishaan baa ka dhow, maadaama aynaan wax weyn caafimaadkaygii aynaan waxba ka qabanayn.
Waxa weeye soo dhowaynta iyo qiimaynta xoghayaha xisbigan mucaaradka ah ee Kaah, Cabdilaahi Xaaji Saciid. Inaan waxaa la yidhi, haddaad isa sheegi weydo waa lagu sheelaa, haddaad isa sheeshana waa lagu sheegaa. Cabdilaahi waxaan leehay, Cabdilaahow, Boorama caawo way ku sheegtay, waxaad tahay way ku sheegtay, waana la arki doonaa. Run ahaantii Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa degmo ay hoggaamiyeyaal badani ka soo jeedaan. Cabdilaahi waa nin reer Quljeeda. Marka hore reer Quljeed hoggaamiyeyaasha ka soo baxay waxaa ka mid ahaa mudane Daahir Rayaale Kaahin ood ogeydeen madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa ka soo baxay taliyihii bulayska Jenaraal Cilmi Rooble Furre, Cilmi Kabaal. Waxaa ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenkii ku dhacay doorashadii dhoweyd ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka, Libaax. Ma aha degmo dhayala degmada uu ka soo jeeda Cabdilaahi. Cabdilaahi inuu yahay hoggaamiye way arki doontaan reerka how.
Horta run ahaantii aniga Cabdilaahi waxaan ahayn ururkii Hilaac ee dhacay baan wada ahayn. Maalin baan la kaftamay oo waxaan ku idhi, waa dee dhacnaye, xaggeen u diga roganaynaayo? Markaasaan ku idhi, war kii ina riday Kaah buu ahaaye, Kaah yaan laga fogaanay. War mucaaradku waa ka iftiimiyaa halka ay ilowdo dawladda joogtaa. Maanta waad arkaysaan hoggaanka dalka joogaa. Run ahaantii waxaa la yidhi xeradaydu waa wada ul, ul la qaatana ma leh. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dawladdiisu run ahaantii ma qurux badnaa. Madaxweynuhu hadduu fadhigaa fadhi uga noqon waayana, meel fog baa laga raadin doonaa.
Inaan soo dhoweeyo walaalkay Cabdilaahi Xaaji Siciid, xogayaha guud ee xisbiga, oo runtii ah haldoorka la filayey ee lagu qurxinayey xisbiyada oo siyaasi weyn ah. Waxaan leeyahay waa xiddig godkiisii helay. Cabdilaahi siyaasadda khibrad weyn buu leeyahay oo iiga soo horreeyey aniga. Cabdilaahi runtii waa aqoon-yahan khibrad badan u leh xagga siyaasadda oo xisbiyo fara badan ka soo shaqeeyey. Waa nin aan hubo inuu halkaa maanta uu taagan yahay meel ka sarraysaba uu xisbiga ka hagayn doono. Waxayna muujinaysaa marka la arko Cabdilaahi iyo dadka la midka ee haldoorka ah ee xisbiga Kaah soo gelaya inuu xisbiga Kaah yahay xisbi sahan fiican loo qaaday. Waayo waxaa imanaya dadkii aqoon-yahanka ahaa, haldoorka ahaa ee isku fillaa aqoon ahaan, caqli ahaan iyo waaragnimo ahaan. Dadkaasaa imanaya.
Xisbiga Kaah oo ah maanta xisbiga mucaaradka ee ugu awoodda badan Somaliland, waxaa laga arkayaa horumarka uu ku tallaabsanayo iyo mustaqbalka ka dhex muuqda. Xaaladda maanta dalkii ka taagan oo ay ugu horrayso arrinta hadda taagnayd ee xaaladda caafimaad ee bulshadeenna soo food saartay, sida uu xisbigu isagoo xisbi mucaarada uga qayb qaatay, dowladdiina ay dhaliil badani halkaa dul taallo. Si kalena haddaan u dhigo, maanta Somaliland haddaynu eegno xisbiya ahaan marka la joogo, arrin waxay ku dhisan tahay ay reero hogaaminayaan. Aniga oo halkan caawa ninka xafladda aynu ku maamuusnay iyo hoteelka aynu joognaba ay yihiin mugweyntii Gadabuursi oo Jibriil Yoonisa, anoo siyaasi qaasi sii tixraacaya hadalkiisii, waxaan leeyahay xisbiga Kaah maanta waxaynu isla ognahay hoggaanka gobolka Awdal ku matalayaay waa reer Gadabuursi. Marka dee waa la iswada garanayaa in la kala qaado reer ah. Reerkaasi siday og tahay Somaliland si guud iyo Gadabuursiba waa reer in badan abaal u soo galay, si gaara Gadabuursi halkaa maanta u socdana in badan ku soo dhisay reeraha Kaahilo ubucdiisu ay tahay Jibriil Yoonis oo inta ugu badan halkan caawa fadhiyaan abtiyaashaya oon anigu ku faano. Dee waa laydinka fadhiyaa si guud abaalkii inaad celisaan doorka abtiyaal. Marka aan dhallinyarada xisbiga Kaahan ka tirsannahay aan wada kaftamayno, anigu waxaan ugu faanaa, waxaan idhahdaa anigu waxaan ahay naag Jibriil Yoonise marka laga yimaado reerkaygii, oon idhaahdaa naagta ugu codka badan ee gobolka ka keenaysaanahay. Mar kale waxaan xusayaa Cabdilaahi Xaaji Siciidoo si qoysnimo aan halkan mar kale uga salaamayo. Si fiican buu u garanayaa ee haldoorkii reer Goradoo Sheekh Muumina baan faamiligiisii anigu ahay. Si gaaraan mar kale u soo dhawaynayaa Makaahiil iyo Jibriil Yoonisba. Waxaan leeyahay Habar Cafaan abaalkay idiin dhigata waa idinka fadhidaaye, abaalkii baa laydinka sugayaa. Waad mahadsantihiin.
Caawa waxaynu u cumaamadanahay oo aynu iskugu nimidnay inaynu maamuusno xogayaha guud ee xisbiga Kaah loo cugtay. Sidaad la wada socotaan, siyaasadda waxaa laga jaangooyaa nolosha qiimaheeda kala duwan oo dhan. Xisbiga mucaaridkii waxa uu inaga soo xushay, haddii aynu nahay bulshadii reer Awdal, qofkii ugu mudnaa, ugu mutakarsanaa, ugu aqoon-yahansanaa ee xisbiga suurto gelin lahaa inuu ku hubsado guusha siyaasadeed ee uu rabo inuu ka gaadho siyaasadda Somaliland oo ay ugu mudan tahay doorashooyinka soo socda. Xisbiyada waxaa lafdabar u ah qofka haya ama loo cunto xogayaha guud ee xisbiga. Xisbigeenna Ka ah wayd ogeydeenoo gobolka Awdal marka la jooga lahandeeru ka ahaa. Waxa uu ka galay doorashooyinkii dhacay kaalinta labaad buu gobolka Awdal ka galay. Caawa waxaynu madashan aynu ku sugannahay waxa jooga oo aynu soo dhawaynaynaa Raggii ku suntanaa inay kaalinta koowaad geliyaan xisbiga Hilaac. Markaa Cabdilaahi waxaan aaminsanahay jamaahiirtii gobolka Awdal ee burjiga weynay inuu sii kabi doono, inuu tiindhexaad u noqon doono hadafka guud ee xisbigu hiigsanayo. Waxaan aaminsanahay juhdiga iyo tamarta ay wadaan hogaamiyaha, guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenku iyo madaxda kale qiimaha kala duwanba inuu ku sii dari doono aqoontiisa, tamartiisa iyo garaadkii uu xisbigu soo miciin biday. Haddii aynu nahay bulshada reer Awdal, waynu ogeydeenoo xisbigii aynu doorannay ee aynu cumaamadda iyo cuudka isku darnay waxa uu inoogu abaalguday in dhalinyartii inoo soo kacaysay ee cududooda ahayd uu birta ka aslo oo uu rasaas la dhaco. Maadaama ay taasi dhacday, waxaynu doonaynaa inaynaan keliya ta talada ku eegan xisbigaas oo aynu xisbigaa mucaaridka ay hoggaaminayaan Cabdikariin iyo Cabdicasiis iyo Dambiil iyo Samiire iyo madaxda kale inaynu taageerno, garab iyo gaashaan u noqonno. Sow diyaar ma tihiin? Sow diyaarkaa uma tihiin? Sow diyaarkaa uma tihiin? Xisbigii markii hore liimiga ahaa ee aynu ku cumaamadnay, waxaan leenahay balaynaga soo baxdee, insha Allah maalinta doorashada guushaa uu hoggaaminayo maantay bilow tahay. Maantaynu doorannay qofkii ugu mudnaa, xogayahana waanu ducaynanahay, ceelkii ugu wanaagsanaa buu ka ciidaminaya. Guulayso, kartidii lagu soo miciin bidayna xisbigaa ka muuqata.
Waa nin aqoon-yahana, kartina leh, raggii uu ka badiyeyna ka mid ah, aqoon fara badanna u leh Cabdilaahi. Markaa waxaan ka mid ahay dadka aad ula dhacsan soo dhowayntiisan caawa halka loogu sameeyey, maadaama uun ka mid ahay isku xisbina nahay oon xubnaha golaha dhexe aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, ku soo dhowow xisbiga ka ah xubinta muhiimka eed u haysana ee xisbigu kugu cimaamaday. Waa xubnaha ugu muhiimsan hoggaanka maaragtaane xisbiga ee uu gaarka u bixiyey hoggaanku.
Siyaasadda dhan kasta waxaan ka eegaa dumarku minority noo salaanta ugu badan hablahan siinayaa. Mar koowaad iyo mar labaadba hablahan salaamay. Inta aan majority ka noqonayno siyaasadda dalka, mar walba anigu waxaan leeyahay hablow salaam calaykum iyo hablow halkaa joogtaan iyo hablow soo dhowaada. Marka anigu siyaasadda dumarland baan ku shaqaynayaa. Dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay hablo iyo ragba. Gobolkan aad baan u jecelahay Boorama, oo laba gobol baan anigu jecelahayo. Gobollo waa Awdalo, magaaladiisa Boorama baan u jecelaa. Gobollo waa Sanaagoo, magaalada Ceerigaa baan u jecelaa. Labadana khayraad badan baan ku ogahay. Midna aqoontii baan ku ogahay, midna waxaan ku ogay fooxii iyo beeyadii iyo xoolihii. Jacaylkaagaas muu khasaarin baan isleeyahay. Marka gobolkan iyo Sanaagba waxaan uga imi inaan caawa Boorama imaado mar labaad. Inankayguna Cabdulaahi buu noqonayaa. Markaasaa darteed Cabdulaahi waan ku soo dhawaynayaa. Rool muhiimaad ka ciyaari doontaa insha Allah. Ka maalintay kuu baahnaydna waa timi, annaguna waanu ku garab istaagaynaa.
Waxaan u joognaa un caawa munaasabadda xafladda soo dhoweynta xogayahayaga guud ee Cabdilaahi. Cabdilaahi waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii. Cabdilaahi sidaa haddan laga sheegay waa nin ku habboon booska kana soo bixi kara. Waxaana leeyahay Ilaahay kugu asturo.
Waxaan si niyad samiya u soo dhowaynayaa, soo dhowayn maahay, aan taageeraynaa, aan garab istaagaynaa xogayaha guud ee xisbiga ka ah Cabdilaahi Xaaji Siciid, oo ah nin aqoon-yahan oo ku mudan meeshan kuna habboon. Mana aha seke la siiyey, waa meel uu geeyo qabanna karo. Intaas maadaamay tahay caawa habeenkiisii, waxaan odhanayaa mudane xog haye, aad iyo aad iyo aad baad ugu mudan tahay meesha, waana kula shaqaynaynaa haddaan nahay howlwadeennada gobolka.
Waxaan si gaara hambaliyo salaan maxaydaana aan ugu dirayaa walaalkay Cabdilaahi. Soo dhowow baan ku leeyahay, xilka lagu igmadayna Allaha kuu fududeeyo.
Hoggaanka guud ee xisbiga iyo golaha dhexe iyo shakhsi kasta oo xubin ka ah xisbiga Kaah. Alxamdulilah, intaa markaan ka soo tago, waxaan u iman doonaa walaalkay oon caawa munaasabadiisa joogo, Cabdilaahi.
Cabdilaahi xaqiiqatan waa shaksi howlkara, waa shaksi firfircoon, waa shaksi aan odhan karo positionka uu joogayo positionka weynba uu u qalmaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynaya, anuu horena ugu soo hambeliyey. Walaalkay waxaan leeyahay hambalyo, waan ku faraxsanahay guushaada. Insha Allah waan rajaynayaa meesha iyo meel ka sarreysaba inaan gaadhi doonto.
Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha reer Boorame ee quruxda badan ee caawa madashan inoo soo camiray baan salaamayaa. Boorame inay tahay aasaaskii Somaliland iyo xuduntii Somaliland. Caawa halkan waxaynu joognaa soo dhoweynta Cabdilaahi Xaaji Siciid, xogayaha guud ee golaha, xogayaha guud ee xisbiga Kaah, aqoon-yahan, siyaasi, haldoor, ninkaa horteenna fadhiya. Muddo aan ka badnayn 25 cisho ama 20 cisho ka hor ayaan anagu isbarannay Cabdilaahi. Runtii markii uu yimi la yidhi xogiyihii guud baa la soo dhowaynayaa, hoggaanka markii ay isbarteen ee aannu kulannay, nimaannu isku cuslnay buu ahaa. Run ahaantii kulankaygii koowaad ayaannu ku qanacnay ninkaasi inuu yahay nin booskaa loo soo cumaamaday iyo mid ka weynba inuu ku forgarayn karayo.
Cabdilaahi Xaaji Siciid ismalihii marka laga reebo marwadiio halkan fadhida, cid kaaga aqoon badan oo jirta ay ma jirta baan islaah. That's why aan u daba socday ilaa maalintii doorashada lagu dhawaaqay. Saaxiibkii oo halkan ka maqan, Xuseen Ismaaciil Colhaye, oo aan waxaan ka mid ahaa wakiiladii xisbiga ka ururada u tirinayey markaa codadka markii la soo xareeyey, Xuseen baan isaag fadhinay oo Hilaac u fadhiyey iyo anigaba uu maqan yahay Xuseen Faransiisku inaga daawanaan salaamayaa. Maalintaasaan bilownay haasaawaha, mar haddii Hilaaca uu ku guulaysan waayo gobolka iyo heer qaranba, in aan aqoon-yahankii mudakarka halkaa hogaaminayo Cabdilaahi iyo Xuseen iyo rag badan oo kale oo aanu saaxiib ahayn ay yimaadaan ka halka keliya tee maanta wax lagu toosin karaay ee platformka mucaaradka haysta waa xisbiga ka gobolka Awdalla. Waa xisbigii, waa ururkii helay codka labaad. Waa inuu u hadlaa, waa inuu u hiiliyaa, waa in hankooga iyo kuraastoodana uu qayb ka noqdaa. Waxqabadyadii iyo ballanqaadyadii xisbiganna dib baynu u muraajacaynaynaayo, ka aamusi mayno wixii Awdala, wixii Salala iyo wixii qarankaba.
Dhallinyarada, haweenka iyo waayeelka reer Awdal, reer Boorame ee caawa madashan isugu yimid ee soo dhoweynaya xafladda soo dhoweynta u qabtay xogayaha guud ee xisbiga Kaah, mudane Cabdilaahi Siciid Maxamuud, Cabdilaahi Siciid Maxamuud, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinla soo dhoweynaynaa mar kale xogayaha guud oonu leenahay soo dhowow. Marka waxaan leeyahay Cabdilaahi Xaaji Siciid saddex wax ayaan ku garanayaa: inuu yahay aqoon-yahan, kartina leeyahay, halkuu u socdana garanaya. Qofku haddii saddexdaa laga helana meel buu gaadhaa. Waa halkii dhallinyarta dambe, ninkaasi meel buu u socdaa, reer Awdal iyo reer Somaliland oo wax laga warhayo.
Haddaannu mucaarid nahay, waajibaad baan leenahay. Waajibaadka iyagu waxa weeye in xukuumadda talada haysa aanu ku ilaalino dastuurka iyo in ay gudanayso maxay ammaanadii loo dhiibay ee ay dadku dhiibteen, inayna u arag adeegga iyo ammaanadaa loo dhiibay in ay tahay wax la siiyey oo hanti iyagu ay leeyihiin oo loo hibeeyey. Marka doorka iyagu waxa weeye, ama doorka mucaaradku, in xisbiga talada haya lagu ilaaliyo in wixii loo doortay iyo sharcigii dalka u yaallay lagu ilaaliyo ouna baalmarin.